بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa kitaabkii ah Alwaajibaat Almutaxatimaat. Baabkii waxaan ku jirnaa anwaac shirkul akbar, shirkiga weyn noocyadiisa oo afar ahaa. Laba ayaanu soo marnay, shirku dacwa iyo shirku iraadati walqasd walniya. Waxaan maanta qaadanaa noocu thalith, nooca saddexaad oo shirkul akbarka ah. Shirkul akbar dulgana waa gaalnimo, wax gaalnimo ka yar ma ah. Ninka uu ku dhaqma oo ku jiraayi waa gaal. Waa shirku taaca, adeecitaanka xagga sharci dejinta. Waa kan cidaad adeecdo oo sharcigiisa qaadato oo ku dhaqanto ayaad caabuday. Haddaad Ilahay u hogaansantana sharcigiisa ku dhaqmaysaa, nabigaad ka qaadanaysaa sharciga caleyhi salaatu wasalaam. Haddaad makhluuq kale u hogaansan tahay, wuxuu doonaa ahaada, kaasaa kuu ilaah ah. Mar haddaad daacadii Ilaahay lahaa addoon siiso. Wadaliilu qowluhu tacaala, waxaana daliilaha Ilahay qowlkiisa. Alla wuxuu yihi: ittakhaduu, waxay ka yeesheen yuhuud iyo nasaaridii weeye, axbaarahum, culimmadoodii. Axbaar waa culamada yuhuudda. Wa ruhbaanahum, iyo kuwoodii cilmiga cibaadada badnaa, suufiyadooda ahaa, arbaaban min duuni illaahi, rabbiyo aan alla ahayn, rabbiyo alla ka soo haray bay ka dhigteen culimmadoodii. Walmasiixa bna Maryam, nabi Ciisena ilaah bay ka dhigteen isna. Oo sababa ilah uga dhigteen? Nabi Ciise waa u yeerteen, culimmadiina shareecay ka qaateen. Waa u tegi doonaa sababta culamada lagu caabudo. Wamaa umiruu, lamana amrin dadka sidaa yeelaya ee nabi Ciise caabuday iyo culimmadii, ilaa mooye liyacbudu llaha, ilaahay keliya, liyacbuduu, inay caabudaan un ilaahan waaxidan, hal ilaah, hal ilaah inay caabudaan un baa la amray wey. Wamaa umiruu, lama amrin, ilaa mooye liyacbuduu, inay caabudaan, ilaahan waaxidan, hal ilaah, Allah keliya inay caabudaan un baa la amray. Laa ilaaha ilaa huwa, mid xaq lagu caabudo ma jiro isaga mooye Allah. Subxaanahu, isaga ka nasahan oo camaa yushrikuuna, waxay la wadaajinayeen. Marka culimmadii oo la ateeco, lagu ateeco baatil, culimmadii waxay isu bedeshay arbaab, ilaahyo. Nebi loo yeertay oo aan noolayn ama adduunka aan joogo, nabi Ciise adduunyadan ma joogo, waa aad nool yahay, laakiin samada alla u qaaday, oo loo yeertay oo la caabuday oo la baryayna, maxay noqotay? Ilaah in nabi Ciise laga dhigtay calayhi salaam. Labadu waa kufri. Wa tafsiiruhaa, aayaddan tafsiirkeeda, alladii kii weeye laa ishkaala fiihi, uusan ishkaal ku jirin, shaki male waay. Kii aan shaki ku jirin waxaa weeye daacatu lculamaai, culimmadii oo lagu adeecay, walcubaadi, iyo kuwii cibaadada badnaa oo zaahidiinta suufiyada ahaa, fi lmacsiyati, macsi lagu adeecay. Shiikhii wax kuu fatwoonaya, shay xalaal ahaabuu xaaraam kaaga dhigayaa, mid xaaraam ahaana wuu ku xalaaleynaya, dadkuna waa ku raaceen. Culimmadii maxay isu bedeshay? Arbaab la caabuday. Shiikhu hadduu ribo kuu baneeyood ku raacdo, oo zino kuu baneeyood ku raacdo, oo wax kale khamri kuu baneeyood ku raacdo, shiikhaad caabuday. Shiikhu rabbi buu sheegtay, maxaa la sharci dejiyu noqday. Shiikhii ku khaldi karay baa arbaab lagu sheegay. Ilahay baana odhanaya sidaas, kitaabka culimadooda caabudeen ba alla yidhi. Waaya nin aan shiikh ahayn oon ku khaldi karinba ka war, oo qodobka xeerkana la soo baxay 1900 saas ku odhanaya, qodobada caalamiga, international common law ku odhanaya, ama ku odhanaya xeerka tolka, hadda ka hor sheekh oday hebel iyo hebel iyo hebel isku raaceen arrintan, xaaje ugu ma ahayn, xaaje hore loo soo riday weeye, oo marjiciisu uu yahay xeerka tolka, ama marjiciisu uu yahay dastuurka qaranka, ama marjiciisu uu yahay international common law, shuruucda caalamiga ah. Kaas kuma khaldin, kufri cad buu kuula yimid oo Ilaahay inuusan u baahnayn iyo rasuulkiisu ku sheegtay, sharci dejiye waay, ama qolo kaloo sharci dejisu ka qaatay. Kaas ninka raacay ka waran? Ninka shiikhu khalday ayaan Ilaahay u cudur daarin, culamadiiba caabudeen ba alla yidhi. Ilaahay baa sidaa yidhi. Axbaar iyo ruhbaan waa culamadii Bani Israa'iil. Marka taacatu alculamaa fi lmacsiya, culamadii oo lagu adeecay macsiyo, culamada ujeedo adduunyada iska fiirsanayaan, ganacsigooda fiirsanayaan, wixii iyada la ahaatay ummadda u fatwoonayaan, way ku raacayaan. Culamada marka la caabud, maanta miyaan la caabudin culamo badan? Shirkigii baa loo dadka loo xoreeyeyba, iska dha daaquudkii baa le waa adeeci kartaa. Kan la leeyahay ninkii yani raaca baaba gaalnimo ah, ayaa shiikhu wuxuu kuu fatwoonayaa taacatu waliyu lamri weeye, waaba waajib. Waa ninkii dimuqraadiga ahaa Ama xeerbeegtiga ahaa ama shuuciga ahaa baa lagu leeyahay adeec. Idan shiikhu muxuu kugu yeeray? Kufri buu kugu yeeray. Isagaa ilaahnimo sheegtay, adna waad ku adeecda. Markaasaa dha leedahay salafi waayo. Daaquudka inaad adeecdo, ilahay keyrkii caabuduu kuugu yeeraya. Waa taacatu alculamaa fi lmacsiya ayaa lagu gaaloobaya xilligaas. Hadda waa taacatu alculamaa fi shirki wataaquut. Haddaan tana gaalnimo ahayn, maxaa gaalnimo ah? Laa, lagama wadaa la yihi culammadii ducaahum iyaah lama tuugin. Waa culamo nool alla culamada allu ka hadlaya. Axbaar iyo ruhbaan waa culamo nool. Marka looma yeerin, lama baryin sidii kuwa dhintay oo kale. Kamaa fasarahaa nabiyu, siduu xadiidkan aayadda nabiga u fasiray calayhi salaatu wasalaam licadiy ibni Xaatim, saxaabigaasoo nasraani ahaan jiray intuusan islaamin. Lamaa goortii sa'alahu uu nebiga weydiiyey, wuxuu yihi: "Rasuulka Allow, maana caabudi jirin," bir, annaga culammadeenna, lasnaa nacbuduhum, maana caabudi jirin. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Alaysa yuxilluuna lakum maa xarama Allah? Miyaana idiin xalaaleyn jirin wixii Ilaahay xarimay, oona idiin xalili jirin wixii idiin xarimi jirin wixii Ilaahay xalaaleeyey?" Haa, sidaa waa yeeli jirnay, culamada waxayna dhahaan baan ku raaci jirin. Fa tilka cibaadatuhum iyaah, buu yiri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Xadiidkan turuq badan buu ku yimi, waana saxiix. Weliba waxaad ka helaysaa saxiixnimadiisa yani Saxiix Aljaamic lialbaniy, turuqdiisa faraha badan. Marka hadduu halkan Tirmidi qeybtan isnaad daciifa uu kusoo qoray, sheikha soo qoray, wadooyinkiisa faraha badan uu ku yimaado, xadiidkan waa saxiix waana mashhuur. Nebigu wuxuu ku fasiray cibaadada culammada laga wado in laga wado maxay? Shiikhii oo baatil lagu raaco, oo wax Ilaahay xalaaleeyey na kuu xarimay, wax Ilaahay xarimayna kuu xalaaleeyey oo aad ku raacday. Marka nebigu u sheegay, fadakara, wuxuu u sheegay lahu: "Lasnaa nacbudu, maana caabudi jirin," buu yihi rasuulka Allow. Nabigu balaa buu yidhi, haa. Fadakara lahu, wuxuu u sheegay cibaadatahum, cibaadadoodu, taacatahum inay tahay in adeeciddii la adeecay culummada, fi lmacsiyati, macsiyo lagu adeecay ayaa lagu caabuday. Ilahay baa idinku dhaariyay. Marka aayad qur'aanana taal ilahay uu kaga warramayo, aayadda qur-aanka sanadkeedu ma daciif ah? Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaahi. Meel laga mara ma leh. Axbaar iyo ruhbaan, axbaar waa jamcu xabr, xabr waa culimmadooda. Kana raahib baa la yidhaha markuu qof yahay, ruhbaanna waa markay badan yihiin, waa kuwa cibaadada badanoo raamaha lehoo meelaha baadiyaha iska dega ayaa la caabuday baa alya rabbiyay ka dhigteen. Shiikhii marka waa nool yahay, see looga dhigtay? Fatwuu bixiyey, markaasuu wixii Ilaahay xarimay u xalaaleeyey, wixii Ilaahay xalilana xarimay. Maanta xaggee bay marayaan culammada Soomaaliyeed ee dhahaysa daaquudka waa la adeeci karaa, in la adeecaanaba weliyul amri weye ninkani? So umay bareerin Ilahay inay la dagaalamaan oo dadka kufri ugu yeeraan? Ilaa dimuqraadiyaddu waxay banaynaysaa oy xarimaysaa wixii Ilaahay xalaaleeyey, wixii Ilaahay xarimayna way banaynaysaa. Waa mubaaxa, ibaaxiyaat baa la yihahdaa. Gabadhu waa isqaawin kartaa, ninka ninku waa u galmoon karaa, yacni wax kaa xaaraana ma jiraan. Free baa tahay, feel free, democratic, waa xur baa u tahay wax walba. Sida hadda loo fasira waa awalna maxay kusoo bilaabatay? Demoratic waa maxay? Waa demosratic, waa erey Griiga. Waxaa weeye xukunka shacabkaa leh, shacabkaa soo dooranaya baarlamaan, nin PM la yihahdo ama parliamentary, waxaa leeyahay member of the parliament, MP. MP gii waa dadka ama National Assembly, wuxuu matalayaa qoom, ama qabiil ha ku matalo ama gobol ha ku matalo. Kaas matalaada qoomkiisuu matalayaa, dadkaasu u doodaa, shuruuc baa la dejinayaa, waxbay inkiraan sharciya, waxbay dejiyaan sharciyayaan, waxna waa ka hor yimaadaan. Marjicooduna kitaabka ma aha, kitaabka Ilaahay maba la soo qaado. Ninka kuwaas adeec ku yidhi waa nin ku yidhi Ilaahay toos ugu kufri, Abujahal raac nin ku yidhi wey, oo haddana diin kuu sheegtay. Shiikhaasaa ka xun culimmadii Bani Israa'iil ee maanta jooga taaquudka adeec ku dhahaya, ee kitaabka Ilaahay mahjuur ka dhigay, mahjuur mid laga hijrooday oon shaqo noloshaba shaqa. Qof kitaab baa rabta, haa, masaajidka tag, caruurta ha lagu tufo, ilmaha ha la baro, musaabaqaad baa la gelaya, tartan qur-aanka lagu tartamaya. Intaasoo kaasoo qofka jaa-isa la siinaya, gabadha qaariyadda, wiilka qaariga, waxaanay akhrinayaan ma mataac, ma raaxaysiba, ma cod macaan keliya hadalku iyo qiraa'ada habkii loo akhrin lahaa? Aawey soo dastuurkii ummadda loogu talagalay maaha. Isagiiba marka jaa-isa, daaquudka baa jaa-isada qaybinaya, kaas wiilashii gabdhaha shahaadooyin siinaya, asagaana ku kufriye qur-aanka. Marka shirku taaca, ninkii weliba aayado kalea jira oo Ilaahay kaga warramayo ninkii ateeco cid kale inuu Ilaah kala caabuday. Am lahum shurakaa sharacuu lahu min addiini maa lam ya'dan bihi Allah, aayaddaasaa ka mid a. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.